Waxaa aada loo dhaliilaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu in ay weliba xisbiyada mucaaradka, inkastoo mucaarad aanu jirin, haddana waxay lagu dhaliilaa in qandaraasyo badan ay qaateen, waayo Kulmiye waa xukuumaddii, xukuumaddiina waa Kulmiye, maadaama dee xisbi xaakinkatiin qandaraasyada badan ee ay qaateen waxaa la leeyahay looma meel dayo.
Horta marka xusbiga Kulmiye aynu leenahay, waxa weeye de waa xusbi saddexda xusbi qaran ka mid a. Xaqiiqada markaynu eegaynana, xusbi ahaan xusbi qandaraas qaadan karaa ma jira dee, waaba xusbi qaran dee, maaha ganacsade. Laakiin waxaa jira xubno ka mid a xusbiyada oo dee shaksi ahaan u qaata qandaraasyo. Taa markaan eego, waxaan anigu shaksiyan ogahay musharaxa xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga UCID qandaraasyada DP Worldka ee Berbera inay ka yihiin dadka qandaraasyada la siiyey.
Haye, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa midna waxaa la siiyey logisticska oo Faysal ah, ka kalena electricityga meesha oo dhan ayaa la siiyey. Kambaniyaal ay ku kala jiraan dee magaca ku gabanayaan, laakiin Muuse Biixi kambani uu ku jiro oo qandaraas la siiyey ilaa maanta anu kama warhayo.
Haye, maadaama caynkaa tahay, labadan xisbi mucaarad maxay haddaa u dhalayaan hadday qeyb ka yihiin heshiisyadan?
De waxa dadkeena waa taqaanaayo, waxay u haystaan in arrimaha noocaasa ay adag tahay sida loo soo saaraa, maadaama xisbul xukuumaddu iyo dee heshiis lala galay, ma garanaysaa, qolooyinkan oo dee ay jiraan shirkado badan oo subcontractors oo DP World dee iyagu mashruucun bay dhisayaan, laakiin cidda shirkadaha hoose oo dhami waa shirkadaha muwaadiniina. Magacyada dee ay toosa uguma jiraan oo Cabdiraxmaan iyo ah Faysal, laakiin dee shirkadaha jiro oo shirkadahaasi kamid yihiin.
Waxaa jiray dhowaan.